La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Doctor Cumar Cilmi Duxuud ayaa ka hadlay xaaladda uu dalka Somaliland marayo, khilaafka ka dhashay golaha wakiilada ee dhaliyey mudaharaadada ka dhacay gobolada qaar. Waxa uu sheegay in khilaafka golaha wakiiladu uu soo noqnoqday, waxaanuu golaha guurtida ku guubaabiyey inay faraha kala baxaan arrinta golaha wakiilada, layskuna daayo sida uu sheegay. Dhinaca kale, Doctor Cumar Cilmi Duxood waxa uu ku taliyey saddexda guddoomiye golaha wakiiladu inay iscasilaan si looga taliyo, ayaa uu yidhi, maslaxadda xildhibaanada ee golaha wakiilada, waxaanuu xukuumadda ka fogeeyey inuu ku lug leedahay arrimaha golaha.
Sidan anigu arkayana, guddoomiye ku-xigeenkiisu inuu isagu intuu baarlamaanka hor fadhiisto uu idhaahdo may ahayn, waxaanu u fadhinaa in xilka laga xayuubiyo Cabdiraxmaan. Isagu wixii Cabdiraxmaan qabanayo ayuunbuu assistant ka yahay. Haddii kale arrinta inuu dhinac uga fadhiistaan labada nin ee kaaliyaashooda ayaa haydoo, taa anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Cabdiraxmaanna wuxuu ku khaldan yahay isaga oo ah isagu guddoomiyihii xisbiga Waddani inuu haddana yidhaahdo ninka hadalka baarlamaanka qaybinaya ee Speaker of the House ah ayaan ahay. Taasina waa khalad kale weeye. Marka Soomaalidu waxay ku maamaadaa horey hadal u dhammaysa, geela duqdiisu durdurisay caarankiisa maxaad mooda. Saddexdooduba markaad eegto khalad bay ku jiraan. Waxay garan waayeen horta marka ugu horeysaba dadka hogaaminaya baarlamaanku maalinta loo doorto jagada waa inaynay xisbina raacin.
Khilaafka shirgudoonku maxaad isleeda way soo celcelinayaan khilaafka shirgudoonka?
Maxay guurtidu ku dhedhexaadisay?
Guurtu waxay ku dhexdhexaadisay inaan wax mooshina lasoo dhigin intii muddo xileedkooda ka hadhay. Maxaad isleedahay markaa way soo dedejinayaan khilaafka?
Taa qudhideeda khalad ahayd. Baarlamaanka arrimihiisa in lasoo farageliya maaha. Guurtiduna shuqulkuma laha, cid xukuumadduna shuqulkuma laha, shicbiguna shaqadiisa maaha. Waxaan anigu qabaa arrintaasoo kale markay timaado ee ra'iisul baarlamaan la bedelayo in marka hore loo bisleeyo shicbiga, inaan ruuxii waa ruux madaxa hoosare, haddii la bedelayo sababta lagu bedelayo ilaa horta amba dhammaantoodba la bedelayo. Anigu waxaaban jeclayba iyaga dhammaantoodba in la israaciyo, waayo inuu mid yidhaahdo iiga kac, anigaa ku fadhiisanaya meesha, haddii lagaba dareemo inay cidi iyadu doonaysa inay meesha ku fadhiisato, ku-xiga uu doonaya amba kuwa ku-xiga ay doonayaan inay ku fadhiistaan, in taa laga ilaaliyo wey. Haddii aan taa laga ilaalin oo saddexdoodaba aan la israacin oo halkaasi laga soo dooran dad ay baarlamaanku iyagu raali ka yihiin oo weliba ku yimid secret ballot, qarsoodi ku yimid, nin kastaba waa in xaashi la siiyaa, sanduuq halkan waa in la dhigaa. Ragga isa soo sharaxaya ee positionka isku soo sharaxaya, haddii wanaag la doonayo waa in ugu yaraan 4 cisho amba 3 cisho dood baarlamaanku ay ka doodaan. Guurtidana waxaan odhan lahaa, nimankani ma aha dad special needs u baahan, waa baarlamaan, waa kuwii ummaddu ay soo xulatay weeye. Maalintay dood iskugu yimaadaan amba codkoodu isku dhadhawaadaba, haddii la yidhaahdo waydu haystaan oo buuq baa taagan, dee adeer ma waxa weeyaan ma ardaybaa? Anigu waxyaabaha la leeyahay tanaasul ayaa la samaynaya, tanaasulka ay wado guurteedo waxaan u arkaa paracetamol baan u arkaa, kiniinkan xumadda jabiya laakiin cudurka aan daweynin ayaan u arkaa.